Ayuu gey doonaa ayaan fili doonaa markaa labadooda isku fiiriyo. Oo Jesus wuxuu uga duwan yahay, geesaha ayuu u dhaqaaqaa. Geesaha mar kubad laga siiyana wuxuu isku dayaa cayaartooy inuu la soo gudbo, kubaddana meel fiican dhiga ama uu shuudo. Oo xogaa waxaa u malaysaa in uu ka farsamo fiican yahay ayaan isleeyahay cayaaryahankan oo Victor Gyökeres, in uu ninkan Gabriel Jesus inuu ka farsamo fiican yahay ayaan runtii aan filaya. Meeshaasna waxaan isleeyahay wuxuu gey doonaa cayaaryahankan ayuu gey doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, nambarka 10aad yuu ka cayaarsii doonaa? Ma wuxuu ka cayaarsii doonaa cayaaryahankan Odegaard, mase wuxuu ka cayaarsii doonaa cayaaryahanka oo nambarka 10aad uga dheela Eze? Eze waxaan la socda dhinac in loo durjiyay. Ezena sidiisaba waxaan ognahay saddexdii gool oo ka dhaliyay Tottenham kadib inuusan waxba dhalin, xataa kubada uusan dhigin. Taasna waxaan isleeyahay xorriyaddii oo haystay oo ku haystay kooxdii Crystal Palace kuma haysta hadda, oo waxaa umalaysaa in dhinac laga dhilsiiyey inta badan Odegaard sida uu u yimid. Laakiin waxaan isleeyahay Eze haddii nambarka 10aad la geeyo oo loo fasaxa dhaqdhaqaaqiisa, inuu kubada dhali lahay, kubada fiicanna oo dhigi lahay. Hase yeeshee meesha waxaa ka uga jiro Odegaard ayaa ku jiro. Dhinac haddii la geeyana, sidii uu nambarka 10aad uga dheelayay dhinaca ugama dheeli karo, oo waxaan isleeyahay xoogaay dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyadiisa ayaa xoogaay la yareeyay. Taasna waxay keentay cayaartiisii inay hoos ay u dhacdo Eze. Marka adiga say kula tahay, Eze iyo Odegaard ayaa nambarka 10aad ka dheelsiileen? Inta badan tababaraha Odegaard ayuu aaminsan yahay, laakiin ana waxaan isleeyahay laftigiisa Eze inuu aad iyo aad ugu fiicaya oona istaahilo. Arsenal waa cayaartan cayaar gurigooda ay ku dheelayso, ayna badi karto. Labada cayaar ugu dambeysa waxaan la soconaa inay soo guuleysato tii Everton, inay goolkulaad ay kusoo badisay, cayaartii kalena ay macnaha goolkulaad oo dhaliyay Gyökeres hal gool inay kusoo Everton uga soo adkaatay. Tii kale laftigeeda oo Carabao Cupkana goolkulaad inay semifinal ay ku yimideen oo meeshaas ay Crystal Palace uga soo adkaadeen. Marka ana waxaan fili doonaa in Arsenal haddii City hogaanka ay qabato inay kasii qaban doonto ayaan fili doonaa, ay Brighton gurigooda uga imaaneysa ay ka adkaa doonto. 30-ka bishana waxaa u imaan doonta kooxdii Villa ayay la dheeli doontaa, kadibna waxaa u imaan doona Liverpool iyo kooxo kale ayaa iskugu xixigo. Marka xaaladda waxaan qabaa January ama February in labadan koox ay kala bixi doonaan, Arsenal iyo kooxda City. City waxaan isleeyahay hadda xogaay xoogoodii ayaa soo kordhaya. Arsenalna waxaan filayaa gooldhalintoodii hoos inay usii socoto. Haddaysan wax iska bedelinna, waxaan qabaa in horyaalkoodii uu cariiri geli doono hadday gooldhalintidoodii ay kordhi waayaan. Marka waa sugaynaa bisha January hogaanka yaa qaban doono. Ma Arsenal ayaa weli sii hay doonto, mase City ayaa la wareegi doonto? Bal adigana fikradahaada nala wadaag.